Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ahamiyad siinaya dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo horumarinta adeegyada bulshada ayaa ansixiyey hindi sharciyeedyo iyo siyaasado kaabaya.
Kadibna madaxweynuhu saxeexo. Marka maanta waa sharcigii ugu dambeeyey oo ku guuleysanay.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ku ansixiyey laba hindi sharciyad oo kale ah hindi sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo hindi sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, kaasoo hindi sharciyeedka ugu dambeeyey shuruucda lagu hirgelinayay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, iyo siyaasadda maareynta deegaanka oo ay golaha horkeentay Wasaaradda Isbeddelka Cimilada. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ansixiyey Axmed Ciise Guutaale oo loo magacaabay hantidhowrka guud ee qaranka kadib soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga dalka looga dhageystay wasaaradaha amniga, gaashaandhigga oo golaha warbixin ka siiyey guud ahaan amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah, iyadoo goluhu ay bogaadiyeen dadaalada socda ee dalka looga xoreynayo khawaariijta argagixisada Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada lagu xoreeyey. Hinda sharciyadaasi dhowrka ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaana jira kuwa hadda maray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.